Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba. Waa fatahaad soo noqnoqoto fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay. Insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istaraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad inay u istaagaan oo ay gacan siiyaan walaalahood Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyinkii ay dhibka gaarsiiyeen fatahaadaha. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, u istaagnaa dadkan walaalaheenna, aan gacan siinaa. Sidoo kale waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo beesha caalamka, saaxiibadeen beesha caalamka oo runtii aan rabay maantaba inay ila joogaan oo ila socdaan oo ay arkaan xaaladda ay Jowhar ku sugan tahay, se nasiib darro ay u suurtoobi weysay inay soo raacaan. Waxaana rabaa markaan xafiiska ku noqdo insha Allah Sabtiga inaan abiil u diro aan kaga codsanayo sidii ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto fatahaaddaas. Waxaa sidoo kale ila socdo guddi wasiirro ah oo humanitarianka ah, guddigaasoo aan rabay inay ka shaqeeyaan sidii gargaar deg dega loola soo gaari lahaa degaamankan Hirshabeelle oo ugu horreyso Jowhar.